Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa xogo xasaasi ah. Midu waa taxsiyeyn, waxaan ka taxsiyeynayaa taliyihii degmada, taliyihii saldhigga degmada Jariiban oo xalay la dilay. Sababta loo dilay, intaan la dilin hadalkiisii waa idiin soo bandhigayaa. Sidoo kale waxaan idin wadaa hees uu soo saaray ninka la yidhaahdo Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Maxay tahay heestaasu? Maxay ku saabsan tahay? Ayana waa idiin soo bandhigayaa. Walaalayaal, mahadsanidin, soo dhowaada. Intaan qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan intaan la dilin taliyaha hadalkiisii afeefta ahaana waa tane, ila daawada.
Qoryihii naxariista, qorigii magaaladaas aan ku arko, dowladdaa iskale, anaa iskale, saldhigga Jariiban baa iskale. 1000 hadday nooga dhimanayso, qorigaas annaga noo boqoran, waanu qabanaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, waanu kula dirirnaa, waanu ku qabanaynaa. Wax qori ah oo lasoo oo 10-ka saac iyo bar galabnimo meesha lagu arko lagu dhex qaadan karo ee degmada Jariiban meel kastoo ay tahay ma jirayso, mana jiri doonto, mana dhacayso. Waxaa la rabaa awaamirta in loo hogaansanaado, ma garat? Markii aanu aragnay ammaanku meesha uu marayo, markii aanu aragnay kiisaska dhacay, mobil furashada, handadka, waxaanu awaamiir ka soo rognay qori iyo bastoolad magaalada lagu dhex qaadan karo degmada Jariiban oo haddaanu joogano santarka ah ma jirayso, raallina ka noqon mayno.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan Xuseen Shire Ciyaar Jecelna waa tane, ila daawada.
Banaadir haggayn jacaylka, bajaajkana ha iga saarin, bankiya qaraxa dhacaya bilaahiyuu waxyeelin. Kismaayana haw boqoli buwaale kaniicadiisa, Baardheere baxaar ka jooga, biwaaye biwaaye biwaayeyey waxyeelin, biwaaye biwaaye biwaayeyey waxyeelin. Kismaayana haw boqoli buwaale kaniicadiisa, Baardheere baxaar ka jooga, biwaaye biwaaye biwaayeyey waxyeelin, biwaaye biwaaye biwaayeyey waxyeelin. Hadraawi bartuu ammaanay, beerlula halkay ku dhalatay, aaggaa buundada ciyaarta Beledweynayuusan dhaafin, udhig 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 barkinuu ku seexdo, udhig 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 barkinuu ku seexdo.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagu soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeye subscribe ka saar hadduusan subscribe ku ahayn. Hadduu subscribe kuu yahay waad nala joogto, mahadsanid saaxiib, like-ta u badiya barnaamijka, wada shaqayn wacan. Waxaan u hormarayaa taliyaha saldhigga degmada Jariiban oo xalay la dilay. Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista janna ha geeyo. Waxaa ka muuqata taliya aad u firfircoon, si daacada ugu shaqaynayey shacabkiisa amaba dowladdiisaba. Taliyuhu wuxuu ka hadlay intausan geeriyoon oo aan nafta la dhaafin, sidaa hadalkiisa ka muuqata, dhibaato ama caqabadda ka jirta oo uu ku baxay hadda. Maxay ahayd dhibaatadaasu? Amni darro. Haddaan amni la helinna, dee sharaf iyo karaama waa dhimatay. Wuxuu ka hadlayey dad mobeellada dhacahaya, maxaan ku idhahay, bastoolada sita, qoryo sito, hubaysan. Wuxuu go'aamiyey oo ka hadlay in qorigii lagu qabto 10 saac iyo bar maalinimo, qofkii lagu qabto degmada Jariiban in qorigaas ay dowladdu qaadanayso, cid u soo dabageli kartana aysan jirin, 1000 hadday nooga dhimanaysana aan arrinkaa aan ku dhiiranayno yidhi. Waayo, fowdo iyo amni darro looma adkaysan karo. Dadku waxay ku nool yihiin, sharaf iyo karaamo ku leeyihin, magac ku leeyihiin, waa amniga. Haddii qalalaaso iyo dhibaato iyo fowda ay bilaabato, amni ma jiro meeshaas weeye. Taliyaha intaa markuu yidhi kabacdi, dee wixii uu ka digayey, arrimihii uu ka hadlayay amni darrada ahayd baa lagu fuliyey oo lagu dilay.
Ilaahay u naxariisto. Waxaan loo xaqiijinayaa in eedaysanihii dilkaa geystay gacanta lagu soo dhigay oo lasoo qabtay oosan baxsan. Waxayna cimri qaadasho u tahay dadka ama shacabka ah ama dowladdaba. Meelaha dowladdu ka shaqaynayso oo booliiska leh oo amni ka jiro, haddii amni darro lagu sameeyo, waa run in la kaco oo layska qabto, xaq bay dadku u leeyihiin. Taliyaha Allah u naxariisto, dadkii uu ka dhintay, qaraabadii, ciidankii, ehelkii, samir iyo iimaan dhammaanteen, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Asagana janna firdowsa Allah ugu bishaareeyo. Waa geeri mataqaanaa dee kolley dee waa geeri fool xun. Qof marka uu u istaagayo amni darro oo uu ka hadlayo dadkiisa iyo deegaankiisa in ay ku sii socoto diidan, waa qof sharaf leh, waa qof karaamo leh, waa qof dalkiisa iyo dadkiisa cise u haya. Marka wixii foolxumada ahaa oo qaabdarrada uu ka digayey ama markaa uu rabay inuu ficilkeeda sameeyo ayaa gacantiisa ay ku baxeen. Marka Allah u naxariisto taliyaha, intaasaan leenahay. Dadka reer Jariiban iyo degmooyinka lamidkaana waxaan u sheegaynaa amnigu waa muhiim. Haddaan amni jirin, kala dambayn iyo kala cabsi iyo nabadgelya ma jirayso. Waxaan rabnaa hadda laftirkeeda, haddii xalay uu taliyihii la dilay, taliyaha la magacaabayoo kale si toosa waa inuu uga howlgalaa oo u fuliyaa, waayo waa ku soo noqonaysaa, sigay ku imaanaysaa. Marka waa inuu ka hortagaa si aysan wuxuu usii fasasin cid kaste oo dhaqamadaas samayn lahayd. Oo dee mar haddii dhaqankan hadda uu bilowday, haddii laga gaabsado, laga aamuso meeshaas, dee maxaaba taliye ka noqonaysa? Maxaa la iskaga magacaabaya? Waa waxba. Waa in amnigeeda gacanta lagu sugaa oo si fiican oo buuxda amniga gacanta ay ciidamada ugu sugaan. Intaasna waa dardaraana siinayo. Heestan ninka la yidhaahdo Xuseen Shire Ciyaar Jecel waa hees ka turjumaysa arrimo waaweyn. Hadda ka hor waxaan baahiyey, maalin walbana ku soo celceshaa, war annaga iyo Hawiye isma qaadi karno, dowladnimo iskuma qaadi karno. Annaga iyo Hawiye dowladnimo naga dhaxaysa oo Muqdisho caasumad noogu tahay ma wada qaadan karno. Soomaaliya ma wada qaadan karno. Saddex siyaabood midna ma wada qaadan karno. Xamar intay leeyihin unukaa iskale, Xamarna ay ku magacaaban tahay caasumad, Hawiyana uusan hoggaamin karin dowladnimada. Saddexdaas uuna rabo inuu kursiga ku fadhiisto, saddexdaas nagama dhaxayn karto soomaalinimo iyo dowladnimo, namana wada qaado. Markaa idin lahaa dadku been bay u qabeen. Waxaa ii muuqday dhaqan xun oo aad u daciif ah oo aan heshiis lagu geli karin, dowladna aysan nooga dhaxayn karin. Oo maxay tahay? Caasimadda markay caasimad la yidhaahdaa, dalka caasimaddiisu markay tahay oo magaala madaxda, adduunka kama dhacdo in qoys sheegto. Hawiye waa sheegta. Waayahay, dowlad aysan maamuli aqoonna waa u tartameen, kursigiiba ku fadhiisteen. Waa ceeb labaad oo foolxumo ah oo dalkaan iyo dadkan ku dhacday. Okay, midda kaleo sii ceebtaa sii dhacday waxay tahay muddaxileedkiiba dhammaaday, kama degayuu yidhi. Maxaa sababa halayidhi? Waxaa sabab caasimaddan leh oo caasimaddu caasimaddii Soomaaliyeed maaha, ma aha. Soomaali ma leh, ma leh. Yaa iska leh? Haawiye. Shuruuddaas inta ay taagan tahay dawlad nagama dhaxayn karto. Haddaba maqal, cod dheer baan ku leeyahay, waa ku celcelinayaa: nagama dhaxaynayso, nagama dhaxayn doonto, nagama dhaxaynayso. Soo war cad maaha? Hore baan waxaa idhi, war aan albaab kala xidhanno, xuduudahaan kala xidhanno oo derbi weyn aan marinno. Maqli jirta derbigii Baarliin? War derbi weyn aan kala marsanno, isma fahmayne. War dalkan dad hallaynaya oo bi'inaya mas'uuliyaddeeda ma qaadi karo. War Hawiye dalkii waa ba'shay, dadnimadii waa ba'shay, dowladnimadii waa ba'shay. War Hawiye ma qaadan karo Dowladnimo islama yeelan karno. Okay, marka heesta Xuseen Ciyaar Jecel waxa ay ka turjumaysaa, maadaama Xamar aad tiri anaa iskale, oo intaa shalay adugu aad wax qarxinaysay oo kii wax qarxinayey oo kii ba'aya najaasada samaynayay aad ahayd, maanta markii kursigu gacanta kuu soo galay inaad tiri amnigii baa suga. Kow, amnigii baa sugta. Haa, sababtee u sugta? Qaraxiyaan joojiyey. Oo qaraxa marka hore yaa wax qarxinayey? Yaa bumbooyinka wata? Yaa dadka laynayey? Sifa aad ku laynaysa kursigu ahaa, kursigii baanta ku fadhiisatay. Maxaad wax qarxisaa marka? Inaad wax boobtaad rabte, inaad wax bililiqaysataad rabte, inaad wax barakicisaad rabte. Midda hadda shaqadaa aad waddaad ku socotay, intii marka wax qarxinaysay inta maanta kuraasa ku fadhiday ahayd. Sambaloolshaa ma Xasan Shiikh baa? Ma ninka la yidhahda Mahad Salaad baa? Ma Liibaan Shuluq baa? Ma ninka la yidhahda, ii sheeg, kan xunka ahoo dee hadda curiga ahoo la yidhaahdo magaciisiba waa hilmaamay, midka hadda wasiirka gaashaandhigga uu ku magacaawday Garguurte, waa Fiqi Waraabe. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, talada saaka Fiqi Waraabe iyo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad gacanta ugu jirta. War ma Soomaali bay deeqdaa? War ma dowladnimaan ku jiri karnaa? War ma waxaasa wax nooga dhaxayn kara? Ma nooga dhaxayn kartaa taasu dowladnimo? Ma noogama dhaxayn karto. Waa cadow, waa cadow, waa cadow, waa cadow. Nooguma istaahilaan, naguma matalaan, nooma qalanto inaan arrinkaas haddaan laga fara buuxsanna weligeed iyo Allaheed qalalaasa dalkii dadku ka bixi maayaan. Heesaa marka haddaad shalay wax qarxinaysay, heesta qaab ahaantay u socoto, had ninkii shalay wax qarxinaya aduu ahaa, maantana qaraxa joojiyey, dadka au ku eedaynaya marka haddaaman Xamar iyo dalkii dadkii kuu daayey, Kismaayo ha igu soo boqoolin, Baar Dheere ha aadin, Bu'aala ha sheegan, aan isnabadgelina wey. Albaabada noo kala xir, noo kala xir weeye albaabadu. Imsaayda laha albaabada noo kala xira. Waa taaganta wata heesaa laga soo qaado, wata hees baa laga soo qaado. Maxaan rabaa marka? Caqligoo shaqaynaya, taladoo aan naga maroorsamin, taladoo annaga taayada ah. Bal hal eega, saakay dowlad dalka miyay ka jirdhaa? Maya, soo maaha? Caasimad la isku halayn kara ma jirtaa? Maya, soo maaha? Waxaa la rabaa dalkan ayadoo Ingiriis gumaysto, Talyaani gumaysto, bay hoggaan lahay. Soomaaliya hoggaan bay lahay. Yuu ahaa hoggaanku? Ugu dambayntiina xorriyad buu keenay. Dadkii ma dhammaan, waa joogaa. Ingiriis iyo Talyaani yay ku dabafayli jireen. Xorriyaddase xaggee gurigaa laga dhaliyey? Xaggee laga dhaliyey waa xorriyadda? Qofka hoggaanka mas-uuliyadda qaadi kara baa xorriyaddana keeni kara. Qof aan mas-uuliyad qaadi karin xorriyad ma keeni karo. Qof markiisii hore asaga la maamulay, 100 jeer baan kugu soo celiya, haddana waan kugu celinayaa. Xorriyaddu koonfur kama dhalan, waqooyi bay ka dhalatay. Wax waxa hoggaaminaya ama halgamayaalka ahana waqooyi bay ka yimaadeen, koonfur kama imaan. Koonfur waa la geeyey. Okay, marka haddana taariikh baa qoran. Taariikhda qoran waxay tahay xilliga gumaystuhu oo waddanka joogay dadka Soomaali way kala soconaayeen, way kala yaqaaneen. Kuwa dhaladkaa iyo kuwa dheeha waa la kala yaqaanay. Shaqadii hadda Ingiriis iyo Talyaani ay qoreen waxay ahayd waqooyi qof ka soo jeedaa hadduu kursiga ku fadhiisto dowlad baa dhalatay, sharcigaa hala raaco. Qofkaasu sharci darro kuma dhaqmayo, kaamana uu yeelayo inaad adugu aad kula dhaqanto. Haddii qof koonfur ka soo jeedaa uu dowladnimada madaxdeeda ku guulaystana, sharci kama jiro Soomaaliya. Waad aragteen hadda adduunkiina weligiin ma aragteen Garguurto oo si munaasabadeed madaxweynenimo meeqaan madaxweyne lagu soo dhoweynaya caalamka? Ma aragteen? Miinaan arag? Kama dhicin, mana jirto. Macal Sheekh Shariifkiisa, macal Cabdiqaasim Salaad Xasan, qof haawiyaa Kama dhacda in meeqaam sare lagu soo dhoweeyo caalamka markuu tago meelaha dowladaha leh. Farmaajo oo hadda ugu dambeeyey tusaale ahaan baan inay soo qaadayaa, maxaa lagu samayn jiray markuu tago meelaha dowladaha leh? Maartay weligii Farmaajo gacan shakaalan weli maartay Farmaajo afkan faruurtaa buuran. Dadka ajnabiga waa la kala yaqaanaa. Fiiri, dhegeysa, Hawiya waa ajnabi ku nool Soomaaliya. Anaa horta inii sheegayey, ma aha Soomaali, waana dad weligood la gumaysan jiray wey. Gumaysiga Soomaaliya wax lagu gumaysan jirayna dadkaanay ahaayeen. Dadkii aan la gumaysan jirin baana xoreeyey. Xorriyadda 60-kii la qaatay, calanka baluuggaahoo la keenay, rag baa ka shaqeeyey, raggii waqooyi baa ka shaqeeyey. Waxaan rabaa marka talada ugu dambaysa aan siinayaa, ayadoo taladii saa u muuqato oo ruudhkii yaallo muuqdo oo meesha calanka laga qaatay, meesha xorriyaddu ka timid, dadkii ayadoo gumaystuhu jiray wax hoggaamin jiray ay joogaan dadkoodii, in saakay midkii gumaysiga laga xoreeyey xorriyadda la siiyey in saaka uu yidhaahdo anugu anaa xukumahaya, waxay la mid tahay nasiib darrooyinka waddanka ku dhacay bay la mid tahay. Waxaana la rabay horay in looga furo buuxsado. Haddana taladii weli waa furanta. Taladaasoo furanna in laga seexdaa waa qalad oo muuqata, waayo qofkaan ma istaahilo, mana qaban karo xukun, kumana habboona, ma ku habboona. Waxaa soo haray caasimadda. Caasimaddu ma aha wax aan laga maarmin. Marka horeba xorriyaddaana keentay caasimadda inay caasimad noqoto oo talada dalka laga hoggaamiyo. Xorriyaddaa keentay. Dadkii xorriyadda keenayna waa joogaan. Ayagaa waxaa la rabaa inay caasimad dhisaan, ummaddana isugu yeeraan, halkaana ka hoggaamiyaan. Haddaan taa la yeelin oo ay taasu hadda ay meesha ka maqan tahay oo aan taasu dhicin, xuduudahan kala xiran annaga Hawiye. Maxaa Hawiye annaga talaha naga dhaxayn kadha saaka? Ma waxaa tala nooga dhaxayn kadha Hawiye saaka? Laba xisbi baa meeshan ka jirta, JSB iyo Al-Shabaab. Ma waxay nooga dhaxayn kartaa qof iyo cod anugu aan leeyahay aan qabanayo? Ma waxay nooga dhaxayn kartaa dastuur ummadda Soomaaliyeed samaysato heshiis ku ahayd baan beddeshay, ayadii baan lagu dhaqmaya oo rabaa Soomaaliya inaan gaarsiiyo? Oo muxuu yahay dastuurkaas? Waa mid aanu gacanteeda ku samaystay. Oo mida gacantaada ku samaysatay dalka iyo dadka ma lagu maamuli karaa? Waxba igama gelin. Ciddii diidda I don't care about, u joojin maayo. Waayahay, waxaa soo haray haa caasimadda. Haa, anigu ma leeyahay haye, ka kici maayo kursiga. Oo sabab mudaxileedkaagu muxuu ku ekaa? 4 sano. Dabadeedna dee sharciga ay siiyey. Oo muxuu ahaa sharcigaas? Waa kii anugu aan cusboonaystay oo aadamihiiga igu dubaha igu dhuftay. Waa karta Soomaaliinteedii kale meeda, waxba igama gelin. Xaggeed codka ka bixinaysaa? Waan codka ka bixinayaa haa inta aniga isoo xigto oo reer ahaan ah. Inta kalena waxba igama gelin. Qofka ma Soomaali ba? Waa Soomaali ma la oran karaa qofkaas? Ma Soomaalinimaa wada wadaagi karaa? Ma dowlad baa wada wadaagi karaa? Waxbaa isku darsan karaa? Sheekh Shariifka hadda barooranhaya oo baqbaqleh oo ku haya dalkii nabad kuma jirto, xagga ka dhacda, xagga ka dhacda, asagaa Xasan ka fog. Daarood nacaybka asagaa Xasan ka fog. Isaaq nacaybka asagaa Xasan ka fog. Maxaa beenta isugu sheegaya? Waryaa, dalkan dir iyo Daarood wey. Dir iyo Daarood waana isdhaleen, dad isla dhashay wey oo isdhalay. Waxaa isku yimaad dadkii isku dhiigga, isku fekerka, isku caqliga. Markii horena halkaas xorriyadda ka wada keensado, calanka ka abuurtay. Adeeryaalo, maalintii meesha calanka laga taagay, calanka Soomaaliya iyo xorriyadda gurigii laga taagay caasimadda laga dhigaya. Hadday Laascaan ahayd, hadday Hargeysa ahayd, hadday Garoowe ahayd, hadday Ciiragaabo ahayd, meel allaale iyo meeshii laga taagay calankaa laga bilaabay xorriyaddu ka timid baa caasimaddu ah. Ayadaa iskale, guri kale ma leh. Haddana ayadii baa lagu celinayaa. Waa haddii run laysu sheegayo, waa haddii dalkan iyo dadkan la rabo in dowladdiisu ay taxakumto oo istaagto bartii calanka Xornimada looga qaatay oo 60-kii meeshii calankii ka nasiib ka nasaar, bartaasaa caasimaddu tahay. Meel kaloo caasimaddu noqonaysa ma jirto. Intaasaan kusoo koobayaa. Sheergaraya nacala idinku oli waayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.